Adeer, kuwani waxaan malay waa sharaabka calima ya wale abalabara aan taabto horta. Bismillah. Waan dhayo, waa qabooyi weli mooye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta lahayn meel kastoo aad caalamka iyo dunida ka joogtaan, waa walaalkiin maskiinka alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah oo caawa ku sugan magaalada Willmar ee gobolkaasi Minnesota ee cariga Maraykanka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, sharafna ay iigu tahay inaan caawa halka aan la fadhiyo culimmada masjidka Islamic Society Willmar, Islamic Society of Willmar, masjid magaciisa maxaa, Sheekh Xuseen? Masjid Al Aqsa, culimmadiisii, imaamkii, imaamyadii, shuyuukhdii, boodhkii aan la fadhiyo halkan oo aad iyo aad iigu soo dhoweeyey, ina fidiyey martiqaad aad iyo aad iyo casuumaad aadan koobi karin, halkaana lagu soo koobi karin. Waxay deeqday marxabada iyo walaaltinimada iyo dhoolla caddaynta iyo farxadda iyo waxwada cunka iyo soo dhoweynta. Waa Sheekh Bile, maasha Allah, oo maasha Allah yani marna imaam soo noqday, marna directorka ah masaajidka, Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda ah imaam, yani directorka masjidka, Bile oo asaguna haddii Ilahay kudmaayo directorada kamid ah, haddii Ilahay kudmaayo culimmada masjidkana kamid ah, iyo walaalkiin maskiinka Allah haddii Ilahay kudmaayo. Halkaan ayaan caawa makhaayaddan ayaan kadib markaan salaada soo tukanay la igu martiqaaday, haddii Ilaahay ku idmaayo. Sidoo kale waxaa ku dhegan dukaankii Maama Yurub oo ah hooyadii dhashay inankii ay isu dhexeen gabadhii, haddii Ilahay ku idmaayo, walaasheen ahayd ama u dhow. Marka waa laba farxadood, maamadii iyo wiilkeedii iyo qoyskii, maasha Allah, iscafinay. Hooyadii aan cafis ka dalbaday, walaalahay beesha Gabooye aan cafis ka dalbaday, dhallinyaradoodii, odayaashoodii aan la kulmay, maasha Allah, aan isku oynay, aan iscafinay. Hooyadii aan u tegey, eedadii aan u tegey, gabdhihii aan u tegey, maasha Allah, aan iscafinay. Walaalnimo, islaamnimo. Wiilkii isoo wacay: "Adeer, raalli ahow, waa gafay canuuftii iyo wixii iyo khaladkii, adigoo wanaag iyo axsaanay samayn iyo adeerka iga weyn, aabbahay oo kale ah." Waan cafiyey, waana u duceeyey. Cidoo dhan, qoyskao dhan, dad iyo diin iyo dunyo iyo baraka Allah idin siiyo. Gabooye meel kastoo aad joogtaan, walaalahay ma dhibaan, Allah idin barakeeyo, dad iyo diin iyo dunyo Allah idin siiyo. Qofku markuu gafo waxaa loo baahan yahay inuu soo istaago, dhaho: "Walaalayaal, waan gafay. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhta'na." Marka culimmaduna aad bay ugu farxadeen, maasha Allah. Waa kuwana Sheekh Bile, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Jamaal oo maasha Allah yani martiqaad aan la koobi karin yani ii fidiyey. Masjid Alqur'aan wasunnane taageeray oo financial u taageeray, xoolo ku taageeray, xoolo lacag ku taageeray. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa dad iyo diin iyo dunya inuu idin siiyo lacag aad yani u fara badan, maasha Allah, maasha Allah, aad u fara badan.
Aan la koobi karin tiradeeda in halkan ku sheego khasab maaha, laakiin xoolo aad u fara badan aan la koobi karin, aan la koobi karin. Maasha Allah, maasha Allah, kurbay naga fujiyeen. Ilaahu kurbada ka fuji culamada, kurbay naga fujiyeen. Ilaahu kurbada ka fuji, Allah kurbada ka fuji sheekh. Marka waxaan u mahadnaqayaa culummada Soomaaliyeed, Ilaahay khayr ha siiyo. Maasha Allah, anigu intaasoo kun idinma dhahayo, laakiin aad u fara badan, maasha Allah. Ilaahay ajra in siiyo Sheekh Jamaal, Sheekh Bile, Sheekh Cabdiraxmaan. Walaalnimada wataas in wax wala isla cuno oo ninka wadaadka ah ay wada fadhiistaan. Haddii Ilaahay ku idmahayo, haddee sidoo kale haddii Ilaahay ku idmahayo, odayaashii Xaaji Gacal Alabgaaliy, maasha Allah, Sheekh Hayaan Alisxaaqiy, odayaashii kale ee magaalada. Hadda nimankaana, maasha Allah, waa ujeedaan, waa landheerihii beledka, waa beeshii Ogaadeen oo aan halkaan ku kala maqnayn. Hadda aniguna in Ogaadeena inaan ahay waad ogtihiin, haddii Ilaahay ku idmahayo, Sayid Maxamed. Marka ehelkayga xalaashaha baan la joogaa, dadkii xalaasha ahaa, culummadii ehludiinka xalaasha ahayd yaa saa ii soo dhaweynaysa. Marka doqontaa waxay moodaysaa in balaaya ay jirto oo cir iyo dhul ay kala dhaceen oo haddii Ilaahay ku idma. War dadku waa walaalo, waana ehel, waana sokeey, waana dhig iyo dhacaan, mana kala hari doonaan. Yacni xaqiiqdii waxay igu reebaysaa martiqaadkan iyo farxaddan iyo soo dhoweyntan, raad weyn bay igu reebaysaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka waxaan leeyahay Ogaadeenya guul, Ogaadeenya guul, Wayaama down, Wayaama down, Soomaali Galbeed xor insha Allah, NFD xor, Soomaali weyn xor, Ilaahay guul ha idin siiyo. Marka culummada balan ka waraysanna beledka insha Allahu tacaala, iyo sida laysu jecel yahay, iyo sida loo midaysan yahay, iyo masaajidyada iyo khayrka dugsiyada Qur-aanka si guud. Haddii Ilaahay ku idmahayo, jaaliyad ilaa 5000, 6000 oo isjecel ba halkaa degan. Ilaahay ha barakeeyo, midnimadana Allahu siyaado. Sheekh Bilasanow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Walaal Sheekh Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay.
Waxaa noo yimid Cabdiraxiim Alisxaaqiy. Ninkan waa shanta Soomaaliya aaminsan, waa guddiga odayaasha masjidka magaalada bank. Haddii Ilahay ku idmaayo, ashana lagu keenay.
¿Cómo estás? Mucho trabajo, poquito dinero. Sí.
Isbaanishkana waa taqaanaa, maasha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan waa kana, haddii Ilahay ku idmo. Sheekh Cabdiraxiim, maasha Allah, soo dhoweyn fiican asaguna ii sameeyey. Ilaahay ha ciseeyo, Allah sharfo, Allah karaameeyo. Maasha Allah, waa duriyadii, laakiin waa nin qarannimo aaminsan, waa nin shanta Soomaaliya aaminsan. Waxyaalahan yararka iyo calaamada yararka oo meelaha laalaabka ah ma ninkaanu ma aaminsana. Shanta Soomaaliya ayuu ninkaanu aaminsan yahay, qarannimada Soomaaliya ayuu aaminsan yahay, Soomaaliya weyn buu aaminsan yahay. Marka waa soo dhaweyneynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Sheekh Cabdi Xasan, su'aal baan ku weydiinaya.
Naam.
Wilmar soo si fiican laguma soo dhawaan maalinta.
Maasha Allah.
Culimada iyo
Haddii cunto laga dharjiyey oo laysoo dhoweeyey, jeebkana laga buuxiyey, lacag un saas u faraqsan culimmadii ay ugu faraqday, soo nicmo Ilaahay ma Ya.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye Wilmar way ka duwanta magaalooyin kale soma?
Weligay magaalo lamida ma arkin, sheekh.
Ay laawo.
Dad isjecel oo see u ilooba.
Waa magaalo
Waaba midaan imid oo khaladkii aan ka galay oo aniga saxay.
Waa magaalo qaran. Ummad degna waa ummad fiican.
Isjecel.
Sharaf leh.
Oo walaalo ah.
Oo walaala ah. Oo muslim ah.
Muslimkii la arki jiray.
Oo ehli cibaada.
Soomaalida la arki jiray.
Culimo fiican waana se Ilaahay noo daayay.
Soomaalida la arki jiray.
Aad iyo aad culimo fiican waan leenahay.
Maasha Allah, waa kala Sheekh Jamaal.
Noo baraan.
Sax.
Waxa weeye waa dad, waxa weeye wallahi runtii waan ku nasanay, aad baan u salaamay dhammaantood.
Sax.
Ummadna waxa weeye qabiilka iska daaya.
Maasha Allah, waad maqlaysaa miskiinka Alle waxaa uu yidhi qabiilka iska no more qabiil, no more.
Soomaali waa walaalo.
Bas Soomaali waa walaalo, Soomaali ha guulayso. No more qabiil, no more saliid saytuun, no more, no more saliid zaytuun, no more. Maya, no more waxaas oo dhan. Tafsiirkaan bilaabayaa. Sheekh Bilca waa iwaaniyey, maasha Allah. Tafsiirkaan bilaabahaya, duruustii baan bilaabaya.
Sheekh Cabdiraxmaan, Ilahay horta waxaan ka baryayaa, waa nin hortii horta kaftama. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam kaftami jiro, kaftanku waa bannaan yahay, laakiin waxyaabaha sida badan qabaliyadii iyo dadka Soomaaliyeed waa walaalo sideedaba asalba. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, kullukum banu Aadam Wa Aadam min turaab, xadiidkaa wada naqaano insha Allahu tacala. Sheekh Cabdiraxmaan hadde waxa weeye waa nin dhisan oo runtii daaciya insha Allahu tacaala oo maadiyo diini wallahi ka dhisan. Waana rajaynaynaa hadda kadib waxyaabahan oo dhanba inuu sidiisaba qubo oo waa daacigaa weyne diinta u fadhiisto, ummadda wax baro. Ilahayna waa ka baryaynaa insha Allahu tacala inuuna aqbalo baan Ilahay yani weydiisano ka baryayna Ilahay idankiisa. Taasi waa intaas. Sheekh Cabdiraxmaan caawa insha Allah waa ku ballannay, wuuna oofi soo noqonay.
Waana ballanay.
Sidaa daraaddeed Sheekh Cabdiraxmaan arrintaa insha Allahu tacala waa isku waafaqnay inuu waxyaabaha, waa nin qaali ah runtii, nin qarana, inuu waxyaabaha kaftan kaftanka iyo waxyaabaha uu iskaga baxo, hawlahaas qabaliyad iyo waxyaabahaas oo dhan iska daayo, ka baxo. Yani hawlihiisii hore waa imaam aimada kamida insha Allahu tacala haddii Alla idno. Taas intaa insha Allahu tacala haddaan kaga gudubno, Sheekh Cabdiraxmaan hadda kadib dadka Soomaaliyeed inuu u faa'iideeyo oo diinta uga faa'iideeyo, waa aqoon-yahankaas aqoontiisa uga faa'iideeyo, waa nin qaran. Saasaan Ilahay ka baryaynaa, isagana waa ka codsanay, isagana waa naga aqbalay, maasha Allah, Allah barakeeyo. Mawdaca haddaan intaa kaga gudbo, sheekh wuxuu naga codsaday Willmar iyo xaaladaheeda. Willmar horta runtii magaalada Willmar waa magaalo kooban, waa magaalo aad u qiimo badan. Runtii waxyaabaha Sheekh Cabdiraxmaan arkaysa waxaa kamid a weli inta aad noo imanaysa wax fisqi ah ma leh, dhalinyar si xun u socota arki maysid dhalintaas Soomaaliyeed. Runtiina dadkeedu waa dad runtii israacsan. Kolkii uun kullu nicmati lahaana nabigu sala Allahu calayhi wasalam kolkii laga reebo wax yar, dadkeeduna runtii waa uun adigu waa dad aan yarayn. Hadda kumaankum gaadhay ilaa 4000 ilaa 5000 ba waa lagu qiimeeyaa. Run ahaantii Ilaahay baa iga ogo garanaya. Ilahayna waxaan ka baryaynaa quluubtanada inuu Ilahay mideeyo insha Allahu tacaala, waana rajaynaynaa Ilahay idankiisa. Dad marka waxa weye magaaladuna magaalo qiimo badan runtii, xaqiiq ahaan fisqi male, wixii male, dad isnece male insha Allahu tacaala. Haddii wax yar la helo oo xanaf yar oo qandhar yar la helana, wa insha Allahu tacaala way iska dhammaanaysaa biidni Illahi tabaraka wa tacaala. Ilahina waan ka codsayna, ka baryaynaa. Magaalada Willmar waa iska sida masjidku waa kaad aragtay, Islamic Society of Willmar Masjid Aqsa waa kaad aragtay, qiimihiisa waa kaad aragtay. Waxaa la yidhaha waa dhulka Minnesota inta faraha badan masaajidda dhisma ahaan iyo dhul ahaanba weyn baa la yidhaha. Run ahaantii ummadaas reer Soomaaliyeed baa gatay, dadkaas Soomaaliyeed communitygaasaa gatay shan shantaa dollar ee inta badan Jiini kasoo go'aysay iyo tawaafuqdoodaasay ku gateen. Tawfiiq baa Ilaahay siiyey, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Sidaas masaajidkuna ma garanaysaa uu gacantanada kusoo galay, waxba dayna noguma, wax dayna kuma qadan, naqdiyaan ku qaadanay. Masaajidkuna waa sida aad u aragtay, dacwadu si fiican bay uga socotaa, awlaadda wax la barahayo iyo daraasadiisa iyo qaabkiisuna maasha Allah way fiican yihiin. Dee waa kaad aragtay magaalada Willmar hadda Soomaalidu waa mid run ahaantii. Dee intii ugu dambaysay iska kafta kaftaka ilaa adigaaba yidhiho dadku yani kii carab isugu dhawa isqoobaan baa layidhi insha Allahu tacaala. Tasaamux iyo cafin insha Allahu tacaala waan codsanaynaa insha Allahu tacaala kuwii wax soo haya inay iscafiyaan, annana waa cafinay dadka wixii un ma garanaysaa wax naga sheegta, ileen waxa weeye basharigu magafa waa Ilaahay weeyaan. Marka Sheekh Cabdiraxmaan sidaa daraaddeed caawa nin qaali aad tahay, marti baa noo tahay, soo dhawow. Willmar lagaama leh, magaalada lagaama leh, masjidku waa kaagi, magaaladu waa taagi, waana socdaa insha Allah, wuuna sii ziyaadayaa. Maxaa yeelay dad muslimiina baanu nahay, waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axad. Ilmaheenna waxaan u baahan nahay meel insha Allahu tacaala aan ku wax baranno, insha Allahu tacala diinta Islaamka ku baranno, dhaqankooda ku ilaalino. Dee dalkan iyo degaankuna waa inala ogol yahay. Taas sidaa daraaddeed masaajiddu waa codsanaynaa inay sii socdaan. Qofkii u socdo soo maaha, man banaa lillahi masjidan bana lahu baytan fi ljanna. Qofkii masjid dhisaya isagaa nasiib badan sideedaba asalba ardadii.